Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa Khamiistii maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee fasalka afraad iyo kuwa dhexe ee fasalka sideedaad. Dugsiyada sare waxaa sanadka fadhiistay imtixaanaadka 9691 arday, halka dugsiga dhexena ay fadhiisteen imtixaanka 19,874 arday. Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax Garweyne, oo uu garab fadhiyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda ah ee imtixaanaadka gudubtay iyo inta dhacday.
Tirada imtixaanka inoogu fadhiisay dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday. Waxaa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2,562 dalka oo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Waxaan iminka marka bilaabaynaa dugsiyada sare natiijadoodii siday ahayd. 9691 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Waxaa gudbay 8787. Waa dugsiyadii sare. Waxaa dhacay 723 arday marka la isku wada daro dalka oo dhan. Waxa weeye marka percentage aynuu bedelo, micnaheedu waxa weeye 92% arday baa gudbay dalka. Dalka oo dhanna waxaa dhacay 8% arday.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu waxa ay sheegeen in sanadkan aanu jirin wax qish ah oo ardaydu samaysay, waxaana ay tilmaameen inay jiraan deeqo waxbarasho oo ah 500 oo arday oo dowladda Itoobiya ay siisay Somaliland.
Waxaan odhan karaa sida xafiiskani u shaqeeyaa waa sida adduunyada hore u martay looga shaqeeyo. Sanad walba waxbaa ku kordha, sanad walba horumar bay sameeyaan. Sanadkan waa ogeydeen waddannada jaarkeennaa wixii ka dhacaya imtixaanadan ka haystay. Aad iyo aad baan u ammaanayaa xafiiskaasi.
Sanadkan waxaa soo kordhay oo idinku bushaareynaa scholarshipkii waddanka Itoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso oo welibana gobolaysan, iyadoo gobol kasta xaqiisa la siinayo. Sanadkan arday kastoo la qorayo imtixaanka iskuulka la qorayaa waa inuu shahaadada haystaa. Marka shahaadada fasalka koowaad secondary-ga ardayga la qorayaa waa inuu xafiiska wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka uu shahaado ka haystaa. Waan la soconaa in arday fara badan la diiwaan geliyey, laakiin arday aan shahaado haysanin ma fadhiisan doono classka.
Xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa sanadkan markii ugu horreysay waxa uu joojiyey in la shaaciyo magacyada iyo dugsiyadooda 10-ka arday ee ugu sarraysa, taasoo xilliyadii hore la shaacin jiray. Waxaana arrintan aan wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka, Daa'uud Garweyne.
Xikmadda ka dambaysay ee aqoon-yahanada wasaaraddu u keenay waxay ahayd inaanay iskuulkii 10-ka arday, 10 arday oo ama gaara ama inay 10 arday u la eriyo, inta kalena ay hadho ayaa la yidhi ha laysku soo joojiyo oo ha laysku wada celiyo. Waxayna ka mid tahay waa pilot project. Waxaad ogaan doontaa su-aashaasi iman doontaa markaynu sanadka dambe gaadhno ayaa ama loo baahan ama laga raysa.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.